Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira ugaasyo, madax dhaqameed, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud ayaa ka qayb galay salaada janaasada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta lagula tukaday garoonka Stadium Laqanyo ee duleedka magaalada Beledweyne. Salaada janaasada kadib waxaa goobta ka hadlay martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyadeeyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Amaa bacd, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto. Maanta waa suguntintii ugu dambeysay ee aaskiisa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu meel qurux badan oo jannat fardows uu dejiyo, annagana samar iyo iman Allah naga siiyo, Soomaaliya idil.
Inaan lillahi inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan geeridii ku timid ugaaskeennii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana Ilaahay nama fidneeyo gadaashii. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, jannatalfardows Allah ugu bishaareeyo, annagana gadaasheen Ilaahay nama fidneeyo. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, ahna guddoomiyaha marjaca guddiga aaska ugaaska, waxaan halkan ku soo dhoweynay maanta Soomaali Maxamed qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayn imaam, hadday ahaan lahayn ugaas, hadday ahaan lahayn wabar, ayaannu halkan isugu keennay, iyadoo laga yimid gobollada Soomaaliya intooda badan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta Ilaah subxaana wa tacaala uga baranay inuu jannatul firdowsa Ilaahay ka waraabiyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, oo aan maaragtay ilaa iyo magaalada Beledweyne aan keenay. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta in maaragtay si nabad ah aan ugu tukanay janaasadii magaalada Beledweyne ee maaragtay garoonka Stereo Laqanyo. Haddeertaan aan maaragtay hadlaynana lagu qaadaya gawaaridiisii loo wadana Daaro Ugaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo, qoomkii, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna sabar iyo iimaan iyo Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ehelka iyo reer Hiiraan iyo Soomaali weyn oo uu ka geeriyooday ugaaskeenii Ugaas Xasan. Allah u naxariisto.
Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo shalay aan keennay magaalada Beledweyne. Janaasada kabacdi ugaaska waxaa loo qaadi doonaa Daaro Ugaas oo ah meesha ay ku duugan yihiin 19 ugaas oo run ahaantii beeshan soo hogaamisay dhaqankeeda 20 fac ku dhowaad. Waa ugaaskii 20aad. Waxaa ka soo qayb galay janaasada dad aad maaragtay magac iyo muuq uga leh Soomaali weyn oo ay ku jiraan dhaqanka intooda badan dhaqanka Soomaaliyeed, imaamyadii, ugaasyadii, wabaradii, salaadiintii iyo dhammaan yacni dowladdii federaalka iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo waxgalka ahaa. Waan ka mahad celinaynaa. Haddana maaragtay waxaan ugaaska yacni u qaadaynaa Daaro Ugaas oo ah meeshii awowyaashiis ay ku dugnaayeen.
Waxaan leenahay halkan waxaa la isugu yimid aaskii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Allah u naxariisto. Nin walba maalin uu leeyahay, maalintiisuuna ku dhiman doonaa. Ugaas Xasan wakhtigiisa kama hor dhicin, kamana dib dhicin. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Taacaddaasuu lahaa, saacaddiiuna ku dhintay Ilaahay ugu talagalay. Allah u naxariisto, annagana ummaddii ka dambaysaan nahay. Allaha maaragtay Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye isku imaadkan waxa weeye jinaasadii ugaaska waaye. Allah u naxariisto, samar iman Allah naga siiyo. Inta nagala soo qayb gashay oo Soomaaliya oo ama gobolka ama gobol kale ka timidna waan u mahad celinaynaa, iyagana socodkooda ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaa loo qaaday ugaaska meeshii ugaasyada lagu duugi jiray, Halgan Daahro Ugaas meesha la yidhaha loo qaaday. Waxaan samaynay guddiyaal ka horeeyo oo waxa waaye soo dhoweyntaas iyo aaska ugaaska xaggana waa looga diyaar garoobay, intana waa ka dirnay wixii gaadiid ahay iyo wixii dad ahay waa ka dirnay. Heer Halganaa xagga qaabilsan guddiyaalay dhisteen. Waxa waaye Ilaahay idankiis aas fiican uu ku dhammaan doonaa.
Annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Odayaasha dhaqanka igu horreeya u sheegeen, waxaan isugu nimid awaluhu aaskii ugaaskaan, meydkii ugaaskaan isugu nimid. Maanta ugu dambaysana jidkana waa ku sii jiraa. Ilaahay ha aruuriyo asaga iyo wixii meydka iyo wixii wadaba. Haddana waxaan taagannahay meeshii jinaasada ummadda Soomaaliyeed oo ka dhinta ninkaas waa u tacsiyeynaynaa, nafteennana waa u tacsiyeynaynaa, nafteennana waa u tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ummadda uu ku dhex noolaa oo nin Soomaaliyeed u ahay oo ku dhex noolaayne waa u tacsiyeynaynaa.
Maanta halkan waxaan joognaa garoonka Laqanya Stadium. Halkan maanta waxaan ku tukanay janaasadii, Allah ha u naxariisto, Uwaas Xasan, Ugaas Khaliif, Uwaas Rooble. Aan halkan maanta janaasada lagu tukaday. Ilaahay janno firdowsa ha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, Ilaahay sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyo dhammaan bulshada reer Hiiraan. Wuxuu ahay uwaas Soomaaliyeed buu ahay, uwaas wanaagsan buu ahay, uwaas reer Hiiraan buu ahay. Ilaahay ha u naxariista ayaan leeyahay, janno firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Maanta halkan janaasada loogu tukaday boqolaal kun ayaa ka soo qayb gashay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb gashay. Rabbi subxaana wa tacaala jannada Ilaahay firdowsa ha ka waraabiyo Uwaas Xasan, Ugaas Khaliif, Uwaas Rooble.
Allah u naxariistay meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa loo qaaday qabuuraha Daaru Ugaas oo ay ku aasan yihiin ugaasyadii ka horreysay ee beesha Xawaadle, kaasi oo ku yaala deegaanka Halgana.